Yaa ku ogolaaday oo ku yidhi kaalay anaa lugta kuu qabanaya, Somalilandna ma shaqaynayse, ii keen aniga ii dhib, aniga ii dhib dhaqaalaha anaa kuu burburinayay, anaan aqoonin waxaaba qorine. Shisheeyena wuu kuu diiday. Nimaan dhiig kula lahayn oo dhaqan kula lahayn oo dal kula lahayn oo diintu idinka dhexaysa iyo qaaraan diintuba idinka dhexayn ayaa yidhaahday Somaliland garbaha iyagay saaran tahay. Walaalkaaga Somalilandka ah ee dalka kula lena lacag intuu Turkiga kugu soo dhiibayba waxaan kugu maanta ku burburinaya oo leeyahay nalama ictiraafi karo, nalooma iman karo, because Turki baa lacagii soo siiyey, Jabuuti baan ka soo qaatay. Money talk. Aniga Imaaraadka maxaa iga galay? Hadduu ku saaray garbihiisa maxaa iga galay aniga? Hadday ku saartay Israa'iil galbeed maxaa iga galay? Maxaa Maraykan hadduu ku saaray iga galay? Anaa Somalilander oo raba inaan god ku rido oo aanu ogolayn inaad mataqaana guulaysato. Caqli xumada meesha ugu foosha xun ee ugu liidata ee ugu dulisan ee ugu qarmun baynu ka galnay. Meesha ugu foosha xun baynu kaga jirnaa. Maxaynu ogolaanay? Waxaynu ogolaanay inaan nin Somaliland kula sheeganaya haadhe oo dalkaaga ku dhex noole inta lacag la soo siiyey uu ku leeyahay haadhe aniga jeebkayga waxa ku dhaca ka shaqaynaya. Caqliga halka ugu foosha xun baynu ka joognaa. Sidaynu ku yeelan karnaa dal haddaba? Somalilantan aynu rabno inaan la ictiraafo, waa maxay riyada ka dambaysa? Ma kaa go'an tahay inaan layna ictiraafo? Ma kaa go'an tahay? Ma doonay? Dariiqeeda ma haysaa? Ma u socotaa? Ma tahay qof ay jidiinka haddii laga jarayo, jidiinka laga jarayo, haddii laga jarayo heedhe ku dhiman kara? Dad baa kuu dhimanaya, laakiin adigu uma dhiman kartid dalkaaga. Haddii United Nationka calankeena laga taago maanta oo la yidhaahdo adduunka inta wadan ee ka jira kugu dhawaaqayaano hadda calankaaga laga taagaya Qaramada Midoobay oo Somaliland calankeedu calamada kale uu ka dhinac babanaya, ma ilaalin karnaa? Ma dhisan karnaa? Ma ka hoos bixi karnaa ninka dhiiggaaga digsi intuu ku shubto dabka saaranaya? Ma ka hoos bixi karnaa? Waa maya. Addoomaynu nahay, dad baynu addoonno u nahay. Ninka maanta lacag ku soo qaatay inuu qadiyadaada ishortaago ayaynu addoon u nahay. Shacabka u tumayna, yes, waa in adeerkay, yes, walaa isagaa shaqaynaya, caqligiisaa shaqaynaya, halkan adeerkaygaa ka shaqaynaya, ina hebel baa ka shaqaynaya. Ha ina hebel haddaan go'aankiisa leeyahin wax shaqaynaya ma jiro. Kaymaha lagu noqonaya buuraa waa la isdilayaaba, waa la iscunayaa, ha waa lagu kala dareerayaa. Haddiiba lagu kala dareerayo, haddii kaymaaba la kala gelayo, haddii waxaan kugu idhaahdo in hebel uu dalkaaga u burburayo, anigu waxaan aaminsanahay inay hebel dalkayga uma burburi karo. Sababta hooyaday baa qaxay, ayeeyaday baa qaxay, habaryartay baa qaxay, eedaday baa qaxay, walaalkay baa qaxaya, walaashay baa qaxay, habarwadaagtay baa qaxay, inaatiday baa qaxaysa. Faamilkayga maanta nabadda ku seexanaya kala barh baa laga yaabaa ay xabaddu la tagto oonu nabad helin baa ku seexanba. Laakiin rajada iiga weyn aniga inanka ninkan cuntada soo cunay ee jeebkiisa lacagta ku jirta, anoo gaajoonaya maxaa iga galay? Ninkan jeebkiisa lacagta ku soo dhacday ee Turki lacagta ku soo shubay ee doonaya qadiyadayda inuu lacag ku iibsado, maxaan durbaanka ugu tumanaya? Marka bal caqliyadeena anaga halkay gaadhsiisantahay aynu ka yara fikirno. Aniga inta dadkaygu qaxi lahaayeen waxa iiga qurxo dalkaygoo maalgashi shisheeye hela oo dadkaygu wada dhargaan oo walaalahay iyo ilmaadeeraday iyo ilmaabtiyaday iyo mataqaan ehelkayga iyo jaarkayga intubay wax wada helaan, oo inanka yare jaamacadda kasoo qalin jabiya uu shirkad u shaqo tegayo ama xafiis u shaqo tegayo, inanta jaamacadda kasoo qalin jabisa ay aqoonteeda intay shahaadada qaadato xafiiska doontaba shaqo kaga helayso, inaa maanta hooyada ama habarirtay ama eedaday ama habarirtay hadday xanuunsato oo lagu soo boodo ay helayso servicekii dhammaystirnaa caafimaadka, inay caruuraha iyagu helayaan waxbarasho horumarsan oo casri ah ayaan ka dooranaya inaan nin lacag la soo siiyey oo shilin soo qaatay uu igu yidhaahdo haadhe kaala ii niik, anigana jeebkayga lacag ku jirtaa.
Shisheeya lacag kaalay, waa inay u qaxaan. Aniga lacagta jeebkayga ku jirto maanta haddii dagaal dhacona aan kaga degayo adduunka, inta diyaarado ku goosto aan caalamka kaga degayo, ku dhergayo reerkayga, aniguba faamilkayga ku dhergayo. Adiga laakiinse taandhooyin baad degaysaa, kaaman baad ku xiroonaysaa, qaar bay xabadi la tegaysaa. Laakiin isaga kaa maanta xaabada kaa dhiganaya, saa ni marka u bilaabanta, Ilaahay baa naguma keenay, saa marka u bilaabto tigir goosanaya, because billion baa jeebkiisa ku jira oo uu soo qaatay. Inay taasi dhacdana uu ku soo qaatay. Laakiin adigu maxaa tahay? Waxba ma tihid, wad gaajoone, qabta kugu dul dhacay, Ilaahay baa naguma keenay. Kadibna markaasaad qaxaysaa, taandhaad degaysaa, qaxoontibaad sixni wax lagugu ridaya. Sababta ma taqaanaa? Shaqaalaad u ahayd ninkaa diyaaradda intuu degay Turki ka degay ama Jabuuti ka degay, guri weyn iyo fiilaca ku noolo, lacagtii uu soo qatay bilyanka kugu dul cunaya. Waan idinku dheeriya hadalka ku socda.
Wallaahi si wacan baad u hadashaad, hoga tusaalaysay. Dadka reer Somaliland umaba muuqdo future kale iyo wanaagga lala rabaa, wax kalaa u muuqda iyo keligi dhereg. Ilaahay bay naga qabanaya. Waxaan leenahay, warwalaa caqligaaga la kaasho. Dee qof kaliya iyo wadar iyo waaxid yamaa waalan, waad khaldan tahay. Hana iibsanin dadkana, ha baabi'inin dalkana, ha ku ciyaarin. Isdeji, kheyr baa soo socda. Dee dadkaaga wax la qaybso, keligaa dhergi mayside. Waa burburinin wadanka. Bismillaahi. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa maxaa inanka diplomatic.
Amina, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay Amina iyo
Soo dhaweeyada, soo dhawow iyo Rooble iyo
Faadumo, Rooble, Arba, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waa si wanaagsan. Horta waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan horta waddankan wuxuu ka kooban yahay ummado badan baa iska wada leh oo waddankan degta. Bariga galbeedba ummado fara badan baa inala degta. Se majority waa reer Sheekh Isxaaq, minorityguna dee waa beelaha kale. Sida caadigaana beesha dhexo reer Sheekh Isxaaq loo yaqaano, ahna beesha majority-ga Somaliland, waxay in badanba ay u samreysay, u dadaaleysay waxa weeyaan dee waa aqoonsi iyo dal caalami ah oo dhaqaale, nabadgelyo, horumar, ilbaxnimo iyo nololiba dee ay ka suurta gasho. Maasha Allah, 35 sano kadib meel wanaagsan, aqoonsi iyo darriyadii oo rumowday oo maaragtay oo imikadan qudheeda markii ugu dambeysay shirarkii Itoobiya ka socday, wasiiro ka mid ah Somaliland ay joogeen Addis Ababa, Israel oo sidoo kale iyaduna dee koox soo dirtay Somaliland oo kaga hadlaysay markaa iyaduna arrimaha ay danaynayso iyo mashruucyada laga bilaabo Somaliland ay danaynayso, Israel oo iyaduna dhinaceeda ka hadashay mashruucyada ay danaynayso, oo inagana runtii wax waaweyn noogu filnaa oo dalxiiskii iyo dhaqaalihii iyo beerihii iyo waxyaabahaas ay xoogga saarayeen. Arrin adigu ganacsi bay ahayd, waana wax dee uun waddo bilaabmayso la rabo un inay saa u socoto insha Allah. Haddaba dariiqaa dheer ay Somaliland soo qaaday, tabashaa iska jirtay beelaha inala degan, oo waxaynu nahay dad qabiiliya. Markaynu nahay reer Somaliland waxaynu nahay dad qabiiliya baynu nahay. Dowladnimadii iyo qabiiligiina waynu iska garab wadnaa, waana laba aan meesha wada gelin, waxna waa lagu qaybsadaa arrintaa qabiiliga. Dee Dhulbahante uu cabashadiisu way badnayd, maantana waaba kaaga inaga aaday. Arrimahaas unbuu afka ku hayn jiray uun nidaamkaasaan qaybsiga qabiilka tabashadiisu ugu badan taas ahayd. Samaroon laftarkeeduna tabashadaa way qabtaayoo dee waa dadkaa meesha iyaguna reer Somaliland, arrintaasaan qaybsiga iyo qabiiliga ee systemka. Reesha Xisaaq innaga dhexdeena, beesha dhexe laftarkeeduna afka kama dhigta arrintaas ama qaybsiga oo Dee way sii hoos bay usii kala degaysaa. Beritoole dareesha xisaabo laftarkeedu inay isku qabtaan arrintaa qabiiliga anu ma arko wax diidi karaa. Bal markaa idinku xal u hela oo bal nidaamka iyo dowladnimada iswaafajiya. Aad baan idin salaamayaa. Arrintaasi problem weeyaan. Somaliland haddii ay fool xumaanaysa, Ilaahay nagama fool xumeeyee, arrintaa qabiiliga iyo dowladdu isma qabanayso. Bal markaa xalkeedaa laydinka rabaa. Soo dhawaada.
Horta arrintan qabiilka waxa lagama furfuri karo ilaa aynu bislaano oo aynu inaku iskeen u aragno in aan waxaan lagu sii socon karayn. Qabiilku waa waxa ina rogaya ee maanta Hargeysa dhibaatadaas iyo Booramaba waa arrin reereed. Ilaah baan kugu dhaariye, maaya rag dooranayaan, maxaa inaka, maxaa siyaasad ka dhigay, maxaa cuqaal geliye, maxaa reero geliye? Ma waxaa la garan waayey yaa u fiican, yaa u roon, yaa maxay dhag? Ma intaasaa la garan kari waaye? Waxaa muuqata dadka Soomaalidu inay tuugga jecel yihiin oo iyagu isugu wacan yihiin dib u dhac. Inakaa isku keen shicibkan aad arkayso haraadan, gaajaysan, dhibaataysan, iyakaa doonaya. Hadhowna waa la cabaadaya. Dilka iyaka isu keenaya. Hadda waa shicibkii. Waayo shicibka siyaasi yar baa ku shaqaysanaya oo dantiisa wata. Iyaku inay tooda fahmaan maxaa u diiday? War anigu kaa wadada ii samaynayaa ii wax ah, kaas iskuul bilaasha aan ka heli karaa ii waxa, kaa biyaha aan ka helayaa ii waxa. Caqligii maxaa ka qaaday dadkeenii? Bal odayaal waaweyn oo waaweyn oo weliba wax isku sheegaya ayaa intay halkaas soo istaagaan fidmo kicinaya. Dowladda Somaliland, hadduu sharci jiro, hadduu xeer jiro, hadduu nidaam dowladeed jiro, waa in xildhibaanada soo diray caruurtaas beritoole maxkamad la geeyaa, shaqadana laga rafcaa, lana xidho. Waayo sheekadani waa sheeko bilowa, hore umaynu arki jirin golaha dowladda hoose wax soo dhaafsiisa oo xaafadaha dhex wareega oo ummadaha dhex wareega. Hore umaynu arag. Waa dhaqan xun oo cusub, madaxa laga qabto. Dowladdu hadday taa wax ka qaban weydo, oo waxaan ku idhi wasiirka arrimaha gudaha miyaa qaabilsan iyo dowladda ma garanay, waxaan haddii aan jidka saxday leedahay aan la marin, wax ka waaweyn baa soo socda. Waddankan looguma talagelin in la aqoonsado. Markaasaa jirta qayb inaka inaga mid ah ayaa arrinta wadda. Runta haddaad doonaysaa oo idinka TikTok ku cilmi qaata. Odayada waaweyn ee dowladda hoose ku mashquulay waxaan dantooda ahayn halkay nabad iyo wanaag ka talin lahaayeen. War odayadan iyo dadkan niiclayaasha ee ummadda isku diraya, ma waxaa la waayey sharci qabta oo ganaax saara oo xarig u sameeya? Maxay tahay waxaas? Dowladdan haddaanay dadka karbaashi karayn, dadkeenu waa dad shaabuugga wax ku leh, waxbaba ma maqlaanba. Wanaag, wallaahi inaanay wanaagba shaqo ku lahayn. Qof wanaagsan ma rabaan, dowlad horu socota ma rabaan, dad wax fahmaya ma rabaan. Waxay rabaan inay sida saliid macsarada awr baa la wareega, sidaa isugu wareegaan oo iyo ku dib isu dhigaan, iyo ku caydh iska dhigaan, iyo ku jaahil iska dhigaan, iyo ku isbaabi'iyaan. Waayo waa dad xaasidiin ah oo isku xaasida oo isneceb oo qofna qofka kale aanu horumar u rabin. Waa intaas.
Maanta dad bay xanuun ku tahay. Cabdiraxmaan dalka hadduu meel wacan gaadhsiiyo waa dhimasho. Anigu maan gaadhsiiyo, waayo de cid wax ku sameeye ma jirto. Dadaal buu ugu maqanya. Xalayta waa la dilay, aakhiraa loo diray, qabrigiisaan ku kaajayaa baa la yidhi. Arwaaxdiisa ayaan maxay ku samaynaya weligay noloshayda habaarka weyn. Xaloo dhan waa loo ducaynay inuu dhinto, laakiin Ilaahay muu odhan. Edab darro iyo cadownimo iyo xaasidnimo iyo iimaan la'aan weeyaan. Kuwii madaxa ka tumi jiray ee xunkii xunku dhalay ee xabaalo wadareedka u samayn jiray bay u xiiseen. Runta haddaad doonaysaan, reesha Xisaxaaq waa ku daafad aan laga ku daafadsanayn. Dad quruna ayaa ku badan oo aan noocna ahayn. Runta haddaad doonaysa,